Kula dhalatay arrimaha kiiska gabadhaada iyo private lifekaagana cidna ha uga sheekaynin. Waxaa xalisan
Aniga alaabteed markaan helo, sheekaas kama hadlaya, alaabteed markaan helo in 24 hours alaabteed helo, alxamdulilah. Xataa haddaa warar lasoo qaado la dhahay haddaa lasoo diraa waqti waqtiana kumaanaysaa, alxamdulilah. War telefoonkaana sheegaysaaye, war baddaan ku tuurayaa mise maxaa lahay meeshaadaan ku tuurayaa? Waxaan ka raba male, waxaan ka baxsanaya male, gees laaga maro.
May, absolute, waa rajeynayaa inay alaabtaada kuu keento. Waa rajeynayaa wax kasta inay damacaan si wanaagsan kuuga xalismaan. Maxay tahay, hore u soco. Wax dadkan waxba ha kasoo qaadin, sheeko xumaa haysata ummadda Soomaaliyeedna. Warnimayo wixii qabiil yaqaana qabiil kala hadla. Wiilkani waa nin dhalinyara, waa nin caafimaad qaba. Jirada timaha idinka wada xiirtay ee xitaa exercise idin geen weysay ummadda ha kula soo dhicinina. Marka waa ku salaamaya, guuleyso.
You stole the phone. No, she was my wife. She has my phone. She has my laptop. She has my cameras. She has my maxaan lahay, my mics. She was my wife. I have her phone. Do you understand what I'm saying? Do you get it? She was my wife. So
Ani Cabdiqaadiro waxaan fahmi waayey mataqaanaa ilaa hadda oo laysku haystaa ya oo lala yaaban yahay waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah dad badan oo ku ceyrceyrsanaya. That comes with the territory, sax?
Cabdiqaadir, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Salaam, soo dhawaad.
War sugaan dadka u banay, anigana labaan rabaa inaan tuurtee. Dad badan oo ku ceyrceyrsanaya, and you know it comes with the territory. Secondly, haddana marka waxaa maqlayaa qabiilaa ku ceyrsanaya. Cabdiqaadir, you don't need to be educated about that. Ani qabiilkaaga mihi, but we are friends, right? Yeah. So aniga waxaan arkay video adiga ah oo aad qolka Daahir, Daahir magaciis kalama aqaana, aad ku jirtay uu ku wareysanayay. So as you are, maaragtay, say wallahi.
Qolkayga ahayd, qolkayga ahayd.
Qolkaaga miya? Listen, I know how the thing, maaragtay, twistiga gameka lagaaga ciyaaray. You say wallahigina honest yihiin, so you were just telling him who you are, qabiilka aabaha yahay, and that markaas ayay sheekadii maxaa la dhahaa kaa xumaatay, because ninkaas baa waxaa loo yaqaanaa aabaha qabiilka, you get it? Because that guy
Badar calisku ka hadal, dantaada ka hadal.
May Daahir Caliso, Daahir firi.
Dhegeyste, I'm just saying how things went wrong.
Firi, firi, firi. I want you to talk to me, right? Africa Queen, you know you're my sister and I respect you fully. You know that, right?
Me too, me too.
100%, 100%. Right? So right now, I'm talking about people talking about me, and you focused in the picture on me.
I'm doing, like, let me finish. So I want to explain to people, ninkan wuu iska kaa interview gareeye mahe, you're not qabiil man. Sax?
Adiga wiilkan intaa wax u sheegtid, why you don't just like u sheeg adoo qof kale magaciisa keenin inta?
Team ayaan haddaa rabti inaad mayga qaadatid waa qaadan kartaa, walaalo.
Maya, don't talk about that.
I don't mind. But let me finish.
No.
Do you want to finish or finish?
Abaay Abaay, waxaa weeye Africa waxaa weeye horta ninka waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodinta ha dheereen ku dhici doontida lama ogeyn. Ninkanayto asagaa qabiilaysta ahaan jiray, asagaa dadka caayi jiray, asagaa ragga iyo dumarka ka hadli jiray oo maaragtay isqaba iyo waxaas waxaasoo dhan Ilaahay amarkiis maaragtay asaga kusoo laabatay, asagii kusoo laabatay. Asaga waxa qabiil ka yaqaana, ninkan qabiil ma yaqaano. Intaasaa wada nooleen. Maanta igu horeysa qabiilkayga i weydiiyey, maanta igu horeysa. Intaasaan isnaqaan, weligay imuusa weydiin.
I know that. That's what I'm trying to explain to the people. Wiilkan qabiil ma yaqaano. It's just that guy interviewed him, so it doesn't mean inuu wiilkan qabiil yaqaano. Anybody can come to this room oo maanta interview garayn kara oo famous ah oo wax lagu yaqaano. You get it, Cabdiqaadir? So as long as we're here, you have nothing to worry about. Aniga, me and you were friends, right? Aniga ma jeerteen ahay. Adiga you different qabiil, sax? But they have nothing to do with our friendship.
You my sister though. You might.
I respect you.
Gabar Soomaali walaashay aad tahay. Gabar Soomaali walaashay aad tahay.
I know.
Maanta mala walaa maanta daa banaan hataa ku aqaan ma garanaysaa, maanta daa banaan ku socotid abbaayo, hadduu libaax meesha taagan yahay, libaax hortiisa kaaga istaaga, ogaaw.
I know. I know, I know, I know. So I just wanna dadkan maarkino.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Don't worry about them. Do your thing.
Waa ku salaamay, Cabdiqaadir.
Waa guulaysane.
Lama daqiiqa leh waxaa rabaa inaad
You get it? Yeah.
Shiikha ogolaan waa naga wen yahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Haa, horta mataqaanaa marka hore nin qabiil yaqaanin inaad tahay mar horaa arkay, nin oo mataqaanaa wixiisa dhiiqa ahayn. Horta marka hore waxaa ku dhihi lahaa, ma aragtay, nin jareer weyna ahay, dadkii jareer weyne si fiican uga hadlaayeen waa mahadsan yihiin. Qabiilna Janna ma kula galaayo, maaragtay. Mideeda kale, ninkaan qaladka kaa gali iyo qofkii qaladkaa gali waxaa sameysaa, ma aragtay, maxkamad mise mataqaanaa inaad dacweysid dhahdid: ani waa ka shakisanahay qaabkii cunugey aas u dhinti, waxaa rabaa autopsy in lay sameeyo oo aa arko runta aa arko. Autopsy marka la sameeyo waxaa waaye, ma aragtay, yani waxaa la ogaahaa qofkan xaaladii aas ku dhintiyaa la ogaahaa, sun maa la cabi, ma la dili, waxaas dhan waa la ogaahaa. Dadkan faradheerta qabiilaa ka batay, dalkii waa burburiyeen. Adaad waxaa maxkamada maka taqaanid dalkiiya mataqaanaa ree hebel aa ahay.
Hadaadnaha nacayno faradheer ha nooran.
mataqaanaa waana la baahan 2 daqiiqo horta adi kaleexaadi kaleexnaga aamus aadi.
Muudka ku noqo abaay, muudka ku noqo.
Dalkii waa burburiyeen. Dalkii waa burburiyeen, Cabdiqaadir. Waxay dhahayaan ree hebel aan ahay, waana la baahanya, mataqaanaa, qaxootiyaa layahay, waa la urooyaa, ma aragtay aadi. Marka dadkan adoo qabiil fiirihaynin, xaqaaga inaa raadsatid sidii aa ku raadsan lahayd. Ilaahow haddii ay noqoto, mataqaanaa, meeshaa doontid inaa kala dhacdid, maaragtay anagana waa ku garab taagana, maaragtay, hore u soca ku dheenaa. Gabadhiinta ka degeysi Faa'isa aad oo mahadsantaa ku dheenaa, maaragtay, mataqaanaa, kheyr badan caafimaada kuu rajeeyaa, walaalkey.
Ani waa degayaa, dadkii dhan baa igu soo jeesta, waaba qoslaya. Cabdiqaadiro, just noolo, brother, okay? Do your thing and then you're out of here, okay? That's it.
Waa mahadsantahay, macaan. Yeah. Anisa.
Kula dhalatay arrimaha kiiska gabadhaada iyo private lifekaagana cidna ha uga sheekaynin. Waxaa xalisan
Aniga alaabteed markaa sheekaas kama hadlaya, alaabteed markaan helo in 24 hours if alaabteed helo, alxamdulilah. Xataa haddaa warar lasoo qaado la dhahay haddaa lasoo diraa, waqti waqtiana kumaanaysa, alxamdulilah. War telefoonkaana sheegaysaaye, war baddaan ku tuurayaa mise maxaa lahay meeshaada u tuurayaa, waxaan ka raba male, waxaan ka baxsanaya male, gees laaga maro.
May, absolute, waa rajeynayaa inay alaabtaada kuu keento, waa rajeynayaa wax kasta inay damacaan si wanaagsan kuuga xalismaan. Maxay taa, hore u soco, wax dadkan waxba ha kasoo qaadin, sheeko xumaa haysata ummadda Soomaaliyeedna. Warnimayo wixii qabiil yaqaana qabiil kala hadla. Wiilkani waa nin dhalinyara, waa nin caafimaad qaba. Jirada timaha idinka wada xiirtay ee xitaa exercise idin geen weysay ummadda ha kula soo dhicinina. Marka waa ku salaamaya, guuleyso.
You stole the phone. No, she was my wife. She has my phone. She has my laptop. She has my cameras. She has my maxaan lahay, my mics. She was my wife. I have her phone. Do you understand what I'm saying? Do you get it? She was my wife. So
Ani Cabdiqaadiro waxaan fahmi waayey, mataqaanaa, ilaa hadda oo laysku haystaa ya oo lala yaaban yahay waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah dad badan oo ku ceyrceyrsanaya. That comes with the territory, sax?
Cabdiqaadir, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Male.
Soo dhawaad.
War sug aan dadka u banay, anigana labaan rabaa inaan tuurtee. Dad badan oo ku ceyrceyrsanaya, and you know it comes with the territory. Secondly, haddana marka waxaa maqlayaa qabiilaa ku ceyrsanaya. Cabdiqaadir, you don't need to be educated about that. Ani qabiilkaaga mihi, but we are friends, right? Yeah. So aniga waxaan arkay video adiga ah oo aad qolka Daahir, Daahir magaciis kalama aqaana, aad ku jirtay, uu ku wareysanayay. So as you are, maaragtay, say wallahi.
Qolkayga ahayd, qolkayga ahayd.
Qolkaaga miya? Listen, I know how the maaragtay twistiga gameka lagaaga ciyaaray. You say wallahi honest yihiin, so you were just telling him who you are, qabiilka aabaha yahay, and that markaas ayay sheekadii maxaa la dhahaa kaa xumaatay, because ninkaas baa waxaa loo yaqaanaa aabaha qabiilka, you get it? Because that guy
Badar caliska hadal, dantaada ka hadal.
May Daahir Caliso, Daahir firi.
Dhegeyste, I'm just saying how things went wrong.
Waa ku dhegeysanayna, waa ku dhegeysanayna. Firi, Firi, Firi. I want you to talk to me, right? Africa Queen, you know you're my sister and I respect you fully. You know that, right?
Me too, me too.
100%, 100%. Right? So right now, I'm talking about people talking about me, and you focused in the picture on me.
I'm doing, like, let me finish. So I want to explain to people, ninkani wuu iska kaa interview gareeye mahe, you're not qabiil man. Sax?
Adiga wiilkan intaa wax u sheegtid, why you don't just like u sheeg adoo qof kale magaciisa keenin inta?
Team ayaan, haddaa rabti inaad mayga qaadatid waa qaadan kartaa, walaalo.
Maya, don't talk about that.
I don't mind. But let me finish.
No.
Do you want to finish or do you finish?
Abaay Abaay, waxaa weeye Africa, waxaa weeye horta ninka waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodinta ha dheereen, ku dhici doontida lama ogeyn. Ninkanayto asagaa qabiilaysta ahaan jiray, asagaa dadka caayi jiray, asagaa ragga iyo dumarka ka hadli jiray oo maaragtay isqaba iyo waxaas waxaasoo dhan Ilaahay amarkiis maaragtay asaga kusoo laabatay, asagii kusoo laabatay.
Asaga
Asaga waxa qabiil ka yaqaana, ninkan qabiil ma yaqaano. Intaasaa wada nooleen. Maanta igu horeysa qabiilkayga uu weydiiyey, maanta igu horeysa. Intaasaan isnaqaan, weligay imuusa weydiin.
I know that. That's what I'm trying to explain to the people. Wiilkan qabiil ma yaqaano. It's just that guy interviewed him, so it doesn't mean inuu wiilkan qabiil yaqaano. Anybody can come to this room oo maanta interview garayn kara oo famous ah oo wax lagu yaqaano. You get it, Cabdiqaadir? So as long as we're here, you have nothing to worry about. Aniga, me and you were friends, right? Aniga ma jeerteen ahay. Adiga you different qabiil, sax? But they have nothing to do with our friendship.
You my sister though. You might.
I respect I know.
Gabar Soomaali walaashay aad tahay. Gabar Soomaali walaashay aad tahay. Maanta bana walaa maanta daa banaan hataa ku aqaan ma garanaysaa? Maanta daa banaan ku socotid. Abbaayo, hadduu libaax meesha taagan yahay, libaax hortiisa kaaga istaaga, ogaaw.
I know. I know, I know, I know. So I just wanna dadkan ma arkino.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Don't worry about them. Do your thing.
Waa ku salaamay Cabdiqaadir.
Waa guulaysane.
Lama daqiiqa leh waxaa rabaa inaad
You get it? Yeah.
Sheekh ogolaan waa naga wen yahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Haa, horta mataqaanaa marka hore nin qabiil yaqaanin inaad tahay mar horaa arkay, nin oo mataqaanaa wixiisa dhiiqa ahayn. Horta marka hore waxaa ku dhihi lahaa, ma aragtay, nin jareer weyna ahay, dadkii jareer weyna si fiican uga hadlaayeen, waa mahadsan yihiin. Qabiilna janna ma kula galaayo, ma aragtay adi. Mideeda kale, ninkaan qaladka kaa gali iyo qofkii qaladkaa gali waxaa sameysaa, ma aragtay, maxkamad mise mataqaanaa inaad dacweysid dhahdid ani waa ka shakisanahay qaabkii cunugey aas u dhinti, waxaa rabaa autopsy in lay sameeyo oo aa arko runta aa arko. Autopsy marka la sameeyo waxaa waaye, ma aragtay, yani waxaa la ogaahaa qofkan xaaladii aas ku dhintiyaa la ogaahaa, sun maa la cabi, ma la dili, waxaas dhan waa la ogaahaa. Dadkan faradheerta qabiilaa ka batay, dalkii waa burburiyeen. Adaad waxaa maxkamada maka taqaanid dalkiiya mataqaanaa ree hebel a ahay.
Hadaadnaha nacayno faradheer ha nooran.
mataqaanaa waana la baahan Lama daqiiqo horta adi kaleexaadi kaleexnaga aamus aadi mataqaanaa.
Muudka ku noqo.
Dalkii waa burburiyeen.
Abaay, muudka ku noqo.
Dalkii waa burburiyeen, Cabdiqaadir. Waxay dhahayaan ree hebel aan ahay, waana la baahanya, mataqaanaa qaxootiyaa layahay, waa la urooyaa, ma aragtay aadi. Marka dadkan adoo qabiil fiirihaynin, xaqaaga inaa raadsatid sidii aa ku raadsan lahayd. Ilaahow haddii ay noqoto, mataqaanaa meeshaa doontid inaa kala dhacdid, maaragtay adi. Anagana waa ku garab taagana, maaragtay, hore u soca ku dheenaa. Gabadhiinta ka degeysi Faa'isa aad oo mahadsantaa ku dheenaa, maaragtay, mataqaanaa kheyr badan caafimaada kuu rajeeyaa, walaalkey.
Ani waa degayaa, dadkii dhan baa igu soo jeesta, waaba qoslaya. Cabdiqaadiro, just noolo, brother, okay? Do your thing and then you're out of here, okay? That's it.
Waa mahadsantahay macaan. Yeah. Anisa.